أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في بيان أن السنة إذا قيل للمستأذن من أنت أن يقول فلان. Hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani anna sunnata sunnadu idaa qiila markii lagu yidhaahdo lilmusta'dini qofka idanka dalbaya, soo gelidda guriga idankeeda qofka dalbaya, markii lagu yidhaahdo man keebaad anta adugu tahay, an yaquula inuu yidhaahdo weeye fulaanun hebel baan ahay, ana fulaanun. Arrinkaas caddayntiisa ayaa baabkan loo guntay. Fa yusami wuxuu magacaabayaa nafsahu naftiisa wuxuu ku magacaabayaa bimaa magac, magacaasoo yucrafu asaga lagu yaqaano bihi magaca oo min ismin isim ah ow kunyatin amase kunyo ah. Laqabtuna waa la mid, nisbadu waa la mid, sifadu waa la mid. Maqsuudku waxa weeye qofkan albaabka soo garaacay ee doonaya guriga inuu soo galo, guriga dhexdiisa kan ku jiraahay inuu oqoonsado. Sidaa darteed wixii lagu yaqaano uu isku tilmaamayaa. Waxaa la diidayaa sidaan arki doonnaba inaad tidhaahdid waa kuma markii lagu yidhaahdo ana, ana inaad tidhaahdid waa aniga. Markaas inaad cadow tahay iyo inaad tahay qof laga nabadgelayo loo ogol yahay inuu soo galo lama kala yaqaan. Macrifadaasaa marka muhiimaho waa inuu qofku isku tilmaamaa ama magiciisa ama kunyadiisa ama laqabkiisa ama nisbadiisa ama maaragtay sifadiisa. Kaasuu baab yahay iyo wa karaahiyati qowlihi, wa fii bayaani karaahiyati qowlihi qofka musta'dinka ah oo idanka dalbaya hadalkiisa la kahashadeeda ana uu yidhaahdo waa kuma markii la yidhaahdo inuu yidhaahdo ana aniga iyo wanaxwaha, kelimadaas wixii la mid ah. Waxaa la mid ah waa kuma markii lagu yidhahdo waa qof inaad tidhaahdid, insaanun inaad tidhaahdo ama shaqsun, oo ereyadaas mubhamka ah aad tilmaantid. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, fii xadiidihi xadiidkiisii dhexdiisa Anas waxaa looga wariyey xadiidkii adawiili ee dheeraa, xadiidkii alwaaridi, waxaan leeyahay xadiidka almashhuuri la shuhreeyey, xadiidkii alwaaridi ku soo arooray fil israa'i dheelmintii nabiga sala allahu calayhi wasalama. Qaala Anas wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, salaadii ambiyada uu Masjidul Aqsa ku tujiyey kadib, humma markaas ka gadaal sacida wuxuu la koray bi aniga Jibriilu malagga Jibriilihi ila samaa'i samada, samadii adduunya dhoweed. Fastaftaxa wuu furid dalbay malaggu. Faqiila markaasaa waxaa lagu yidhi man keebow haadaa kani yahay albaabka samada doonaya in laga furo? Qaala markaasuu malaggii wuxuu yidhi Jibriilu, ana Jibriil, anigu Jibriil baan aha, magaciisiiyuu sheegay. Qiila waxaa lagu yidhi haddana waman axadkeebaa macaka micigaaga yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi Muxammadun. Qofaa ila socda ma dhihin, cidaa ila socotana ma dhihine, wuxuu yidhi Muxammadun, magaciisii haddana tilmaamay nabiga magaciisa sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal sacida nabigu, sacida malaggu wuxuu ila koray buu yidhi ila samaa'i samadii athaaniyati ee labaad, iyo wathaalithati samadii saddexaad, iyo waraabicati samadii afaraad, iyo wasaa'irihinna samooyinkii soo haray, ilaa samada toddobaad ayuu ila koray buu yidhi malaggu. Wa yuqaalu waxaana lagu lahay fii baabi kulli samaa'in saman kasta albaabkeeda.
Man keebow haadaa kani yahay markuu furida dalbo? Fayaquulu, markaasuu malaggu wuxuu leeyahay: Jibriilu, Jibriil baan ahay. Marka maadaama samo walbaba markuu furidda dalbo ee la weydiiyo man haada uu magaciisa sheegayay, sidaasoo kalea la rabaa albaabka markaad soo garaacda adoo idan dalbaya, markii lagu yidhaahdo man haada inaad magacaaga sheegtid. Maqsuudku intaas weeye. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Darin waruwiya, waxaa laga wariyey can Abi Darin, Abi Darin xaggiisa, radia allaahu canhu, qaala Abu Darin wuxuu yidhi: Kharajtu, waan soo baxay, leylatan, hameen, hameenkaasoo min allayaali, hameennada ka mid ah. Fa idaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisaa, yamshi, soconaya. Markaasaan soo baxay, waxdahu ay munfaridan, xaal uu yahay keligii. Fajacaltu, markaasaan waxaan gudagalay buu yidhi, amshi, anuguna inaan soconayo, fii dillilqamari, dayaxa hooskiisa ayaan ku soconayaa, nabigoo iska qarinayaa. Maxaa yeelay maadaama nabigoo keligii socda hameennimo u arkay, wuxuu u fahmay inuu nabigu doonayo keligii inuu socdo. Marka arkidiisa ayuu diidayey, sidaa darteed wuxuu iskaga qariyey fii sawaadi dilli lqamar, dayaxa hooskiisa, hooskaas madowgiisa uu isaga qariyey. Faltafata, markaasuu soo milicsaday nabigu sala allahu calayhi wasalama. Fa ra'aanii, markaasuu i arkay. Faqaala, wuxuu yidhi markuu i arkay: Man keebow haadaa kani yahay? Su-aashaasuu weydiiyey, bal qofkaasi inuu acdaa'u diinkii ka mid yahay, munaafiqiinta inuu ka mid yahay iyo inuusan intaas midna ahayn. Man haada? Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: Abuu Darrin, ana Abuu Darrin. Magaciisuu sheegay. Muttafaqun calayhi. Wa can Ummi Haani, gabadha Ummu Haani la yidhaha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, Ummu Haani bintu Abi Daalib, qaalat, waxay tihi Ummu Haani: Ataytu, waxaan u imid, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa nabiguna yakhtasilu, uu qubaysanayo, walxaal Faadimatu, gabadhiisii Faadumana, tasturuhu, ay nabiga asturayso, dadka indhahooda ka asturayso. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, markaan salaamay kadib wuxuu yidhi: Man teebay haadihi middaani tahay? Salaanta uu bilowday. Waan soo marnay xadiidkan, waxaan ku soo marnay baabu salaami rajuli calaa zawjatihi yaan ku soo marnay baabkaas. Man teebay haadihi middaani tahay? Faqultu, markaasaan waxaan idhi: Ana anugu Ummu Haani'in, Ummu Haani baan ahay. Ay magaceedii ayay raacisay, kunyadeedii lagu yiqiinay yay la timidoo nabigu ku yiqiin sala allahu calayhi wasalam iyo ummadda kaleba. Muttafaqun calayhi. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ama magaciisa sheego oo isimka ah, ama kunyada ama laqabka. Wacan Jaabirin, Jaabir xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Jaabir wuxuu yidhi: Ataytu, waxaan u imid, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, fadaqaqtu, waxaan garaacay buu yidhi, albaaba, albaabka, albaabkaan soo garaacay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Man keebow haadaa midkaani yahay albaabka garaacaya? Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: Ana, ana ayaan idhi buu yidhi. Magaciisii ma sheegin, isimkii, kunyadii, laqabkii, nisbadii, sifadii, wax u gooniya oo lagu gorto ma uusan tilmaamine, ana ayuu yidhi. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ana, ana, waa inkirid. Ana, ana, saasuu nabigu ugu celiyey, kaannahu, sidii asagoo nabigu karihaha, kelimadaas uu kahday, maadaama aysan waafaqsanayn kayfiyatul isti'daankii iyo jawaabtii markii qofka su-aasha la weydiiyo. Marka ana inaad tidhaahdid ama kelimo u dhiganto oo maaragta ku macnaa waxba maaragta soo kordhin mayso. Wuxuu yidhi sharaxa hoose: kaannahu karihaha, wa cinda Tirmidiyi kainahu kariha dalika. Wadalika, kahashadana waxaa keenay lianna qasda man, Qof ulajeedadiisu, qofkaasoo bidaakhili, guriga gudihiisa ku jira, ulajeedadiisu waa macrifatu caynilmusta'dini, qofka idanka dalbaya cayntiisa inuu oqoonsado. Walaa yaxsulu daalika, oqoonsigaasina ku soo xasili maayo, biqowlihi, hadalkiisa ana uu yidhaahdo, lianna al aswaata, dadka codadkoodu, mutashaabihatun, waa isu eg tahay. Walaa tacyiina fi lafdi, lafdiga dhexdiisana cayinidi kuma jirto. Falidaa ankarahu, sidaa darteed uu nabigu u inkiray. Wa ama lityaanu, la imaanshaha guud, bilafdi ana lala yimaado, falaa karaahata fiihi. Meeshan isti'daanka aan la rabin in lala yimaado maahane, anaadu sideeda kale uma xuma. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ana sayidu waladi Aadam, oo ana ayuu isticmaalay fii axaadiida ukhra, axaadiid kale dhexdood. Wa karaahatu bacdin, dadka qaarkood kahashadooda, lahaa, anada ay kahdeen oo ay yidhaahdeen, bianna kullan, mid kastoo, min Ibliis iyo wa Fircawnaha, qaala, mid walbaa wuxuu yidhi ana. Fa kaana lahu, markaasaa waxaa u ahaaday Fircawn iyo Ibliis mid walba, maa kaana, wixii u ahaaday anada kahashada ay saa u kahdeen. Yuraddu, waxaa lagu radinayaa, bianna maa asaabahumaa, Ibliis iyo Fircawn waxaa asiibay, innamaa asaabahumaa, wuxuu u asiibay, lisuu'i maa waqaca minhumaa, waxa ka dhacay darteed ayuu maaragtay u asiibay. Kelimadu kuma aysan keeninin iyadoo asiibidda ma aysan keeninin, oo macnuhu waxa weeye anadu sideeda uma xumee, meeshaan isti'daanka ayaan loo baahnayn. Muttafaqun, mid la isku waafaqay weeye, calayhi, korkiisa xadiidku. Baabun, hadaa midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo fi istixbaabi tashmiitil caadisi, qofka hindhisa u ducayntiisa sunnanimadeeda dhexdeeda ah, idaa waqtigiina loo duceeyo, xamida caadisku uu ku xamdiyo Allah, Ilaahay tacaalaa sarreeye. Wa karaahati, iyo kahasho la kahanayo, tashmiitahu, wa karaahati tashmiitihi, iyo ducayntiisoo la kahdo oo karaaho ah, idaa lam yaxmadillaah, hadduusan Ilaahay ku xamdin, tacaalaa sarreeye, markuu hindhiso. Wa bayaani aadaabi tashmiiti, u ducaynta, iyo walcudaasi, hindhisada, iyo watathaa'ubi, halaaqada, intaas aadaabtooda caddaynteeda. Halkan saddex shay ayuu sheekhu u tarjamaystay, axaadiidna uu ku keeni doonaa kala nooca. Qaybta koowaad waxa weeye qofku hadduu hindhiso ee Ilaahay uu ku xamdiyo in maaragtay loo duceeyo, oo alxamdu lilaah markuu yidhaahdo ugu yaraan, ama alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ama alxamdu lilaah calaa kulli xaal, waan arki doonnaahe in la yidhaahdo yarxamuka allah, Ilaahay ha kuu naxariisto, ama ficil maadiya laga cabiro la yidhahdo raximaka allah, oo jumladaas sidaas loogu duceeyo. Asaguna markaas duco labaad uu soo celiyo, uu yidhaahdo yahdiikum allaahu wa yuslixu baalakum. Taasi waa qayb. Qaybka labaadna waxa weeye markuu hindhiso hadduusan Ilaahay ku xamdin inaan loo ducaynayn oo ducada laga daysanayo. Xukumka saddexaadna waxa weeye ducadaas iyo hindhisada lafteeda iyo halaaqada midka la yidhaaho qofku afka kala taagayo, aadaabta ay leeyihiinna halkan uu axaadiis ugu keenaya. Can Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, yuxibbu, wuxuu jecel yahay, alcudaasa, hindhisada, wayakrahu, wuxuuna kahdaa, atathaa'uba, halaaqada. Marka jeclaanshaha macnihiisu waxa weeye Ilaahay loo tiiriyey waa maxabbada lafteedu qaayada ay keento oo ridaha iyo qabuulka iyo thawaabka ah weeye. Marka waa wax wanaagsan qofku hadduu hindhiso, laakiin waa inuu adaabtii maraa. Fa idaa cadasa, hadduu hindhiso, adaabtii waa tan. Fa idaa cadasa, hadduu hindhiso, axadukum, qofkiin, Oo waxamida uu ku xamdiyo Allaha Ilaahay tacaala sarreeye, kaana waxaa ahaanaya xaqan, xaq waxaa ahaanaya xaqaas oo calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa, an yaquula inuu ku yidhaahdo lahu qofka hindhisay, yarxamuka allaahu, Ilaahay ha kuu naxariisto, oo ducadaas uu ugu duceeyo. Xaqa muslimiintu isku leeyihiin ayaa arrintaasi ka mid tahay. Walaalkaa markii uu hindhiso oo Ilaahay ku xamdiyo inaad u ducayso, naxariista Ilaahay aad ugu ducaysid. Wa ama tathaa'ubu, halaaqada, fa innamaa huwa tathaa'ubku min ashaydaani, shaydaanka xaggiisuu ka ahaaday. Fa idaa tathaa'aba, hadduu halaaqoodo, axadukum qofkiin, falyaruddahu, ha ku celiyo halaaqadaas, ha celiyo mastadaaca, inta uu awoodo, wax alla wuxuu awoodo ha ku celiyo, ama afka gacanta ha saaro ama marada ha saaro, waxuun ha ku aadso. Maxaa yeelay fa inna axadakum qofkiin idaa waqtigii tathaa'aba u halaaqoodo, daxika waxaa qoslayo minhu xaggiisa ku qoslaya ashaydaanu, shaydaanka. Marka shaydaanku inuusan kugu qoslin ayaa la rabaaho, maaragtay, afka markii uu kala taagmo inaad ama gacanta saartid ama maro saartid, waxuun ku aadisid. Aadaabta marka halaaqadu waa in wax lagu aadiyo afka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari. Wa canhu, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii cadasa uu hindhiso axadukum qofkiin, falyaqul, ha yidhaahdo, alxamdu lilaah, sidaas ha yidhaahdo, alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, oo sidaas Ilaahay ugu xamdiyo. Markuu caadisku sidaas yidhaahdo, walyaqul, ha ku yidhaahdo, lahu qofkii hindhisay, akhuuhu, walaalkii, ow saaxiibuhu, ama saaxiibkiis ha ku yidhaahdo, yarxamuka, ha kuu naxariisto Allaahu Ilaahay. Fa idaa qaala, walaalka ama saaxiibku markuu ku yidhaahdo lahu kii hindhisay, yarxamuka allaahu, Ilaahay ha kuu naxariisto, falyaqul, kii hindhisayna ha yidhaahdo, yahdiikumullaahu, Ilaahay ha idinku hanuuniyo ridihiisa iyo wixii idin gaarsiinayaa, wayuslixu, Allaha hagaajiyo, baalakum, xaalkiinnana Allaha hagaajiyo, ama qalbigiinna Allaha hagaajiyo. Baalka xaalkana waa la yidhaahdaa, qalbigana waa la yidhaahdaa. Sidaasuu isaguna ducadooda u soo dhaafsiinayaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Wa can Abi Muusa, weli waxaan ku jirnaa adaabtii hindhisada. Wa can Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: idaa waqtigii cadasa uu hindhiso axadukum qofkiin oo faxamida Allaaha, Ilaahay uu ku xamdiyo, fashammituuhu, u duceeya oo yarxamuka allaahu dhaha. Fain lam yaxmad illaaha, hadduusan Ilaahay ku xamdin markuu hindhiso, falaa tushammituuhu, ha u ducaynina. Ilaa aadaabtii hindhisada asagaa ka tegaye. Marka mar haddii hindhisadii aad maqashid isagoo hindhisay ee haddana Ilaahay ku xamdiyey, markaasaad maaragtay u ducaynaysaa. Imaam weyn oo Imaamul Awsaaci la yidhaahdo oo imaamu ahli Shaam la yidhaahdo ayaa isagoo nin la joogaa ninkii hindhisay. Markuu hindhisay ninkii Ilaahay kuma xamdin, wuxuuna rabaa inuu ninkan u duceeyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: kayfa taquulu idaa cadasta? Haddaad hindhistid maxaad tidhaahdaa? Markaasuu yidhi: alxamdu lilaah. Markaasuu u duceeyey. La waa ku dhawaaqaye alxamdulilah, mar hadduu ku dhawaaqay ducadii uu mudan yahay. Markaasuu yidhi: yarxamuka allah. Sidaasuu maaragta ugu eexiyey imaamkaasina. Macnuhu waxa weeye xadiidka macnihiisa inaad ku camal fashido, walaalkaana inaad u ducaysaa la rabaa, aadaabtii sunnadana aadan ka tegin weye macnuhu.
Wacan Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: cadasa waxaa hindhisay rajulaani, laba nin, labadaas ninoo cinda nebiyi, nabiga agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fashammata, markaasuu u duceeyey nabigu, axadahumaa, labadii nin midkood, walam yushammit, uma ducaynin, alaakhara, ninka kale. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi alladii ninkii lam yushammidhu, nabigu uusan u ducayn, ayaa wuxuu yidhi: cadasa waxaa hindhisay fulaanun hebel, fashammadtahu, markaasaad u ducaysay, wa cadastu, anna waan hindhisay, falam tushammitnii, imana aadan ducayn. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: haadaa ninkaani aan u duceeyey xamida, wuxuu ku xamdiyey Allaha, Ilaahay, oo dikrigii Ilaahay kama tegin. Wa innaka adiguna lam taxmadillaaha, Ilaahay kuma aadan xamdin. Marka waxaad xaq u leedahay in lagaaga tago sidaad uga tagtay Ilaahay dikrigiisa weeye macnuhu. Marka waxaa la rabaa qofku markuu hindhiso inuu isagu aadaabtii iyo sunnadii la yimaado, xamdigii uu la yimaado, markaasuu mudanayaa in loo duceeyo. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal: kaana rasuulu llaahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii cadasa uu hindhiso, wadaca, wuxuu ku dejinayay, yaddahu, gacantiisa, ow amase wuxuu ku dejinayay thawbahu, maradiisa, calaa fiihi, afkiisa. Waa shaku raawi, shaku raawi weeye, oo raawiga wuxuu ku shakiyey inuu marada maqlay iyo inuu gacanta maqlay, ama waa laba waqtiyoo marna gacantuu ku dejinaya afka, marna marada. Idaa cadasa, hadduu hindhiso, wadaca, wuxuu ku dejinayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, yadahu, gacantiisa, uu thawbahu, ama maradiisa, calaa fiihi, afkiisa korkiisa, wakhafada, hoosowna uu dhigayay. Ow amase wuxuu yidhi khafada ma dhihine, wuxuu yidhi qadda, hoosou u dhigayay. Qadda iyo khafada maanta waa isku macne. Qadadu macaani kala duwan ay leedahay. Qadda darafahu iyo qadda sawtahu labadaba way noqotaa. Waqdud min sawtika, ina ankara alaswaati la sawtu lxamiir, waa codka hoosu dhigidiisa. Qul lilmu'miniina yaquduu, waa qadigii qadu darafka la dhihi jirayoo isha inuu qofku hoos u dhigo oo maaragtay uusan fiirin waxaan loo ogolayn fiiradooda yaa aayaduna ka hadlaysaa. Marka qadigu labada macnaa weliya, qadu daraf iyo qadu sawt, khafadaduu ku macno yahay maanta. Marka raawigu shaka raawi, raawigiibaa wuxuu ku shakiyey inuu maqlay khafada sawtahu, codkiisou hoos ugu dhigayay, bihaa marada ama bihaa gacanta sababkeeda, yacnii codka uu yaraynayay. Shaka raawi, raawigaa ku shakiyey labada eray midkuu maqlay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wa Tirmidi, wa qaala, wuxuuna yidhi xadiiun huwa xadiidku xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasu xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiixa. Wacan Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Abuu Muusa wuxuu yidhi: kaana waxay ahaayeen alyahuudu, yuhuuddu, yatacaadasuuna, kuwa hindhisa iska raadiya, hindhisaday iska raadinayeen, cinda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, yarjuuna, xaal ay rajaynayaan, an yaquula, inuu nabigu ku yidhaahdo, lahum iyaga, yarxamukum ullaahu, Ilaahay ha idiin naxariisto. Way og yihiin inuu nabi yahay, rasuul yahay, haddana waa inkirsan yihiin xasad iyo xaqdiid dartii yay sidaa u yeelayaan. Marka nabiga agtiisa intay yimaadaan yay sanka iyo iska qoryaynayaanoo hindhisay iska raadinayaan si maaragta nabigu ugu duceeyo markii ay hindhisaan. Fa yaquulu, markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray, sala allahu calayhi wasalam: yahdiikum ullaahu, Ilaahay ha idin hanuuniyo, oo wax hanuunkiinna Ilaahay idin gaarsiiya ha idin siiyo.
Wayuslixu, Ilaahay ha hagaajiyo, baalakum, xaalkiinno ha ka dhigo Ilaahay diintiinna diinta Islaamka, diin Islaamka Allah idin waafajiyo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud waTirmidi, wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii tahaa'aba uu halaaqoodo axadukum qofkiin, falyumsik, ha ku qabto, biyadihi, gacantiisa, calaa fiihi, afkiisa, oo afka gacanta ha saaro, ilaa afku waa kala taagmayaa markay halaaqa timaado. Maxaa yeelay fa inna shaydaana, shaydaanka yaa yadkhulu gelaya. Marka inuusan kaa gelin shaydaanku ayaad afka gacanta u saaraysaa. Riwaayo kalena waxay ahayd falyadac yadahu calaa fiihi, gacantiisa ha ku dejiyo afkiisa, walaa yacwa, yousanna qaylyin, fa ina shaydaana yadxaku minhu, shaydaanku waa ku qoslaya. Marka maruu kugu qoslo iyo maruu ku dhex galo ayuu isagu kaa darayaa, waana cadawe. Gacanta afka saar ama mara saar. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslimaa wariyey. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fi istixbaabi almusaafaxati, isgacangelinta istixbaabkeeda, cinda liqaa'i, kulanka agtiisana la isgacangeliyo, wa bashaashati lwejhi, iyo wejiga furfuraanshihiisa, wa taqbiili yadi saalixi, iyo qofka hagaagsanoo saalixa gacantiisoo la dhunkoodo, wa taqbiili waladihi, ilmagiisoo uu dhunkoodo qofku, shafaqatan, naxariis darteed, wa mucaanaqati alqaadimi, qofka ka soo galay, min safarin, safar, qooroqooraysigiisa oo maaragta hab la siiyo, wa karaahiyati alinxinaa'i, soo laabmidda la kahashadeeda, oo qofka markaad salaamaysid iyo inaad inta isi soo laabtid oo istaaggaaga iska soo laabtid aad maaragtay xadurukuuc aad gaartid oo dhinacaas aad samaysidaa la diidayaa. Can Abilkhadaab, Abulkhadaab xaggiisa waxaa laga wariyey, Qataadata ah, qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi liAnasin radia allaahu canhu: akaanat, ma aheed, almusaafaxatu, isgacangelintu, fii asxaabi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisii dhexdeeda, asxaabtaas dhexdooda musaafaxo ma aheedoo gacmaha ma isgeli jireen markii maaragtay ay kulmaan? Qaala, markaasuu Anas wuxuu yidhi: nacam, haah, asxaabu Rasuulillaah sidaasay samayn jireen musaafaxada. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: lamaa jaa'a, markay yimaadeen, ahlulyamani, Yaman ehelkeedu, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: qad xaqiiqanimaa jaa'akum, waxaa idiin yimid, ahlulyamani, ahlulyaman, wa hum iyaguna awalu man, midkii ugu horreeyey weeye kaasoo jaa'a la yimid bilmusaafaxati, isgacangelinta. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud biisnaadin ayuuna ku wariyey, isnaadkaasoo saxiixin fayow. Wa can ilbaraa, Baraa ibni Caazib xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Baraa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimayni, laba muslim ma jirto kuwaasoo yaltaqiyaani kulmaya oo fa yatasaafaxaani, markaasna isgacangeliya, ilaa haddii ay jiraan qufira, waa loo dembi dhaafaa, lahumaa, labadooda, yaftariqaa, intaysan kala tegin. Acmaasha saalixada ah ayaa waxaa lagu dhaafayaa dunuubtoodii saqaa'irtaaheed oo ku tacalluqday xaqullaahi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Abu Daawuud. Wa can Anasin, Anas waxaa laga wariyay xaggiisa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rajulun, nin ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, alrajulu, ninka, ninkaasoo mina annaga naga midihi.
Yalqaa wuxuu la kulmayaa akhaahu walaalkii, ow sadiiqahu ama saaxiibkii, ayanxani ma isu soo laabayaa lahu isaga dartii, istaagga macnaa joogga ma iska soo laabayaa markuu la kulmayo? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya. Shaarixu wuxuu leeyahay halkaas: qaala laa. Wa min albidaci almuxarama, bidcada la xaaraantinimeeyey waxaa ka mida buu yidhi al inxinaa'u, qofku inuu isi soo laabo cinda liqaa'i bihay'ati rukuuci, rukuucda qaabkeedoo kale in laysu soo laabo ayaa xaraama buu leeyahay, oo arrintaas xadiidkan macnihiisii weeye. Qaala wuxuu yidhi haddana ninkii: afayaltasimuhu, ma laasimayaa inta iska daayo inxinaha, mucaanaqo iyo taqbiil iyo ma ku samaynayaa oo wayuqabbiluhu ma dhukoonayaa? Qaala markaasuu yidhi: laa, maya. Xadiidka dambe ayaan ku tegi doonnaa taqbiilka iyo mucaanaqada, oo weliba mucaanaqadu ay tahay qofka qaadimka safarka ka soo gala. Waa aan tegi doonnaa oo xadiidkan xadiidka ka soo horjeedaan arki doonnaa. Qaala markaasuu yidhi: laa, maya. Qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi haddana: faya'khudu, ma ku qabanayaa gacantiisa, biyadihi, saaxiibkii gacantiisa, oo wayusaafixuhu, markaas uu gacan gelinayo? Qaala markaasuu yidhi nabigu: nacamha, sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa musaafaxada iyo qofku inuusan maaragtay isi soo laabaynin marka uu salaamayo ou rabo inuu gacan qaado qofka kale ama uu doonayo inuu taqbiil ku sameeyo. Wacan Safwaan, Safwaan xaggiisa waxaa laga wariyey, ibna Casaala radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Safwaan, qaala wuxuu yidhi yahuudiyun, nin yahuudiya ayaa wuxuu ku yidhi lisaaxibihi, saaxiibkiisa oo yuhuudi kala ah ayuu ku yidhi: idhab, tagoo, binaa, annaga nala tag, ilaa haadaa, midkaan intii ka ahna noola tag, annebiya, ee nabiga ah. Se inay nabiga u yimaadaan ayuu ka codsaday. Fa atayaa, labadoodii waxay u yimaadeen rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayay u yimaadeen. Fa sa'alaahu, markaasay rasuulka waxay weydiiyeen can tisci aayaatin, sagaal aayadood, kuwaasoo bayinaatin cadcad. Weliba 10ay ahaayeene, sagaalku waxay ahayd mid ah mushtarakun bayna alyahuudi waalmuslimiin, midna waxay ku khaas ahayd yuhuudda. Marka sagaalkii mushtaragga ahaa yay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, middii u gaarka ahaydna way ka qariyeen. Sidaas markay sameeyeen, fadakara, wuxuu xusay Safwaan ibnu Casaal alxadiida, xadiidku xadiid dheer uu ahaaye, ilaa qowlihi, hadalkiisa ilaa uu ka soo gaaro. Faqabbaluu, su-aashii markuu nabigu uga jawaabay, qabbaluu, waxay dhunkadeen yaddahu, gacantiisa, wa rijlahu, lugtiisa. Waqaalaa, waxayna yidhaahdeen: nashhadu, waxaan qiraynaa hun markhaati ka nahay, annaka nebiyun, inaad adigu nabi tahay oo aadaan iska sheeganayne nabi xaqa aad tahay. Marka xadiid dheer uu ahaa lafdiga Imaamu Tirmidi, wa lafduhu cinda Tirmidiyi, faqaala lahum, wuxuu ku yidhi sagaalkii maaragta ayadood oo ay maaragta weydiiyeen: laa tushrikuu billaahi shay-an, Ilaahay ilaahnimada cidna ha la wadaajinina, walaa tasriquu, ha xadinina, walaa tasnuu, ha sinaysanina, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi, naftii Ilaahay xaaraantinimeeyey dilkeeda ha dilinina ilaa in xaq lagu dilayo maahane, walaa tamshuu bibarii'in ilaa dii suldaanin, qof aan dembi lahayn qof madaxa ha u geyninoo maaragtay ha ugu soconnina, liyaqtulahu, si uu u dilo, walaa taskharuu, ha ku jeesjeesinina dadka, walaa ta'kuluu ribaa, ribada ha cuninina, walaa taqdifuu, ha qadfinina oo zinaha ku ganinina, muxsanatan, haweenay dhowrsan, walaa tawallow, ha jeesannina, Alfiraara, cararka, yowma zaxmi, maalinta ciriiriga iyo ay jiraan iyo maaragtay maalinta la yidhahdo yowmu zaxfiga oo gaalada iyo muslimiintu ay gacanta isula tagaanna ha cararinina. Wa calaykum khaasatan, midii marka sagaalkaas waxay ahayn sagaalkii ay nabiga weydiiyeen. Wa calaykum khaasatan, dushiinnana waxaa ah buu yidhi gaar ahaan, ayuha alyahuudu, adinka yahuudda, an laa tacduu fi sabti. Middaas waa miday ay qariyeen oo ay ka tageen. Sagaalkii kale markuu u sheegay, xabadkii goonida u ahayna wuu raaciyey. Sidaasay marka ku yidhaahdeen: nashhadu annaka nabiyun. Rawaahu Tirmidi waqayruhu biasaaniidda, sanadyaalay ku wariyeen, asaaniiddaasoo saxiixatin fiyo. Wa can ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qisatan, qisa laga wariyey, qisatun wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can ibni Cumara radia allahu canhuma qisatun, qisadaasoo qaala uu yidhi Ibnu Cumar fiihaa, qisada dhexdeeda: fadanownaa, waxaan u soo dhowaannay, min annabiyi, nabiga intii ka ah, sala allahu calayhi wasalam. Faqabalnaa, markaasaan waxaan dhunkoonnay, yaddahu, nabiga gacantiisa. Taqbiilulyad inay sunno tahay ficilkii saxaabadu ay sameeyeen oo nabiga laftiisa ku sameeyeen weeye, sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud. Wacan Caaishata, umuna Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalat, waxay tihi Caaisha: qadima, waxaa soo galay, Zayd bnu Lxaarithata, Zayd bnu Xaaritha, almadiinata, magaalada Madiinou soo galay. Walxaal rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalama, fii beytii, gurigayga dhexdiisa uu yahay. Fa ataahu, markaasaa waxaa u yimid nabiga Zayd bnu Xaarithata. Faqaraca, wuxuu soo garaacay Zayd albaaba, albaabka. Faqaama, waxaa uu istaagay, ilayhi Zayd intikaa nabiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, yajuru, xaal uu jiidayo nabigu, thawbahu, maradiisa. Factanaqahu, markaasuu qooroqooraystay, waqabalahu, waana dhunkooday. Marka mucaanaqo iyo taqbiil waaba ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wacan Abi Darin, xadiidka baabka ugu dambeeya xadiidka ka horeeya. Wacan Abi Darin, Abi Darin Alghifaari waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal, Abu Darin wuxuu yidhi: qaala lii, wuxuu ugu yidhi, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, laa taxqiranna, ha xaqirin, min almacruufi, xaal uu ahaaday shayga wanaagsanoo macruufka xaggiisa, shay-an, shayna ha ka xaqirin. Laa taxqiranna shay-an min almacruuf wey macnuhu. Laa taxqiranna, ha xaqirin, shay-an, shay, xaala kownihi shaygu min almacruufi, macruufka uu ka mid yahay. Shaygu sidiisaba hadduu macruuf yahay, haba yaraadee, halliidiina la imow, waxaa laga yaabaa inuu sababkuugu noqdo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa. Walow an talqaa, aadba kula kulantid, akhaaka, walaalka, biwejhin, weji, wejigaasoo daliiqin, furfuran, weji bashaasha oo maaragta furfuran oo sii daysan aadba kula kulantid walaalkaa ee macruufka ha xaqirin. Marka bashaashatulwejhi inay wax wanaagsan tahay yaa xadiidka laga qaadanaya, tarjamadana waa noogu jirta. Xadiidka ugu dambeeya baabka, wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qabala, wuxuu dhunkooday, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, Alxasan ibna Cali, Xasan ibnu Cali ayuu dhunkooday. Fa fiihi istixbaabu taqbiili latfaali, carruurta in la shumiyo inay wanaagsan tahay baa laga qaadanayaa ficilka nabiga, shafaqatan wa raxma, naxariis darteed, oo naxariistaasaad u muujinaysid yaa asaga laftiisa naxariis ku beeraysa ilmaga. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Alaqrac ibnu Xaabis, Aqrac ibnu Xaabis Attamiimi ayaa wuxuu yidhi: inna lii, waxaa ii sugnaaday, casharatan, 10 wiil ayaan leeyahay buu yidhi. Casharatan, ina lii, waxaa ii sugnaaday, casharatan, 10 oo min alwaladi, owlaadda xaggooda. Wiilka iyo gabadhaba waa la yidhaahdaa waladka.
Maa qabaltu, ma aanan dhunkoonuu yidhi, axadan axad, xaala kowni axadku minhum 10-ka uu ka mid yahay. Marka wuxuu la yaaban yahay wiilkaa nabigu awoowaha u yahay oo uu shuminayo, asaguna 10 uu dhalay ayuusan hal midana ka shumin. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Man qofkii laa yarxam, aan dadka u naxariisan, laa yurxam, looma naxariisto. Marka qaswatulqalbi iyo faqdu raxma ayaa keeni karta in maaragtay aan loo naxariisan dadka. Qofku hadduusan khalqiga Ilaahay u naxariisanna, Ilaahay uma naxariisto. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Qofkii naxariista khalqiga laga waayo, asaguna wuxuu weynayaa naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka taqbiilku sidaasuu u wanaagsan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.